Wadaa caawa, waraa wadaaye, caawa farxada i wadee, war maa karaa, war maa karaa. Horta dhammaan live-kiis noo share gareeya, shaashada noo garaaca. Dad badan oo nala murgay oo nala dhibtooday oo idinka kamid tihiin baa rabnaa inaan la wadaagno arintii wixii kasoo kordhay. Waxaan waaye maalmahan dhan idinkaga maqnay, waxaan waayahan dhan idinkaga aamusnay inaan idin sheegaa rabaa. Marka live-ka noo share gareeya suu meel fiican u gaara shaashada. Dhammaantiin live-ka noo soo share gareeya. Arrintii wiilkii wixii dhammaantiin malay maqli horta. Shaashada noo gargaraaca. Caawa faraxsanahay, 10 sano kadib caawa aad iyo aad baa faraxsanahay. Caawo ma hurdi kari, caawo ma seexan kari. Caawa maxaa la yirahdaaye, Ilaahay subxaana watacaala baa qalbigayga daalacanaya siduu yahay. Soo dhammaantiin shaashada hal mar noo gargaraaca, hal mar noo share gareeya, si dad badan oo qalbiga igala ooyey, oo indhaha igala ooyey, oo ii damqaday, oo ii naxariistay. Halka ayaa ilala yaaban cudhuucishiida yartaa igu dhufatay, ilmo yaroo saqiir baa haystaa baa, maxaa la yiraahdaa, dhammaanteen iga warsugaayay. Marka dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Waa idin soo qabanayaa, laakiin isuga, haddaa soo galay ina aaba isug, hal mar waa kusoo qabanayaa. Marka dhammaantiin live-ka noo share gareeya, ee shaashada noo gargaraaco, si dad badan, maxaa la yirahdaa, u gaara live-kayga, dad badan ay u arkaan, dad badan oo iga warsugaya jirto. Maxaa la yirahdaa, live-ka noo share gareeyo. Caawa Ilaahi subxaana watacaala, horta alxamdulilah ya alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan loo ooyin, waxaan loo rafaadin, waxaan loo silcin, waxaan loo jilbo murxin horta lama helo. 2 years oo xabsi ah, 7 bilood oo xabsi guri ah, 10 sano oohin ah, 10 sano ee, maxaa la yiraahdaye, murugo ah. Farxad kastoo isoo marto, farxad kastoo helo, wax kastoon ku hamina haddii ii suurtagalaan, aan qalbigeyga nafiska dareemi waaye, qalbigeyga ka oynaaye. Marna aan musqusha ku dhex oynay, marna jikada ku dhex oynay, marna sariirta hoosteeda ku oynaye. 3 sano oo naasahayga caano ka soconayeen ayagoon la nuugeynin, 2 sano oo naasahayga dheeraad oo dhacaan ka soconaayeen, waxay yihiin aana garanayn oo laydhahay caano waaye. Adiga alxamdulilah, caawo ani wallaahi ma isqiyaasi karin xaaladayda. Qofkii i dareemayo unbaa dareemi karo. Qofkii i dareemayo, Ilaahay subxaana watacaala, maanta caawa saa u faraxsanahay, Ilaahay subxaana watacaala baa og. Soomaaliyey, 150 qof camalaa nala joogta almost. Wiilkaygii caawo waa helay. Gabadhi haysay wiilkayga waa laga soo wareejiyey. Wiilkaygii caawo gacantayda ku jira, Ilaahay ka sokow. Ilaahay ka sokowno waxaa ka mas-uul ah Daahir Calasow, Daahir Cabdulla Calasow baa ka mas-uul ah. Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celinaa 1001 jeer. Ilaahay baa idaalacanayo. Ilaahayga subxaana watacaala ah ee, maxaa la yiraahdaye, qalbigayga og, ee, maxaa la yirahdaa, inta aan soo rafaaday i ogaa, ee intaan soo silcay i ogaa, ee iyadoo cid i aaminsiinayna keligay u ooyaye, ee Ilaahay subxaana watacaala, maxaa la yiraahdaye, aan baryadiisa aan ka quusaninoo mar walba aan Ilaahay baryi jiray. Caawo wiilkaygii gacantii cadow oo iga haysay Ilaahay wiilkayga wuu kasoo furtay.
Ilaahi subxaana watacaala cunugayga caawo meela aniga mas-uulka ahu jifa. Dad baa iisoo qoraan tus. Ani Jarmal baa joogaa, aniga Jarmal baan joogaa, wiilka la iima keenin, laakiin meesha aan ku haminayo inuu imaado buu caawo joogaa. Alxamdulilah. Live-ka noo share gareeyo. Mahad celin dheer baa wadaa. Dad baa ila rafaaday, idinka waa iga warsugayseen, I know, but dad baa ila dadaalayay, dad baa ila rafaadayay, dad baa ila murgayay, dad baa saa u seexanaynin ila seexanayay, dad baa, maxaa la yiraahday, saa ani u ooyayay wax ila ooya markaan waay 10 sano kadib wax ila ooyaa helay. Dad aan social mediaha ka bartay, dad u Daahir ugu xiray iyo Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow. Waxaa ugu mahad celiya aniga ma garanayo. Yacni maanta u mahad celi haddaa i dhahdiin ama aan ani isdhaha waxaa ugu mahad celiyo, wallahi ma kasaayo, wallahi ma kasaayo waxa ugu mahad celiyo. Ilaahi subxaana watacaala unbaa og. Soo cunugeygii intaa idinka maqnaay, gabadha cunuga haysay, wada dheer baa isla marnay, processyo dheeraan isla marnay. Maxaa la yiraahdaye, yacni waxaan hadda ka sheegi kara inta ma isla marin. Waxaa isla marnay heerka ugu dambeeyey ilaa heerkii hoose, xal hoosaa la raadiyey, mar la xiro, mar la soo daayo, mar gabadhii Ilaahay kuma samadarnaadee aan isfahano. Ultimately waa isfahanay gabadha cunuga haysay. Maxaa la yiraahdaaye, dadaa isoo wacay, iga daawicitaan. Maxaa la yiraahdaye, aan iskugu imaanay xal hooso. Marka caawa wiilkayga wuxuu joogaa meeshii aan aniga ugu talagalay een ku haminayay. Dhowaana waxaan rabaa inaan dhakhtar la wadaago. Horta wiilkayga wuu indhala-yahay. Ducada Soomaali weyn weli kama ahaanin. Labada videona kula hadlayan kulay soo dhigo arkaysaan, iima jeedo, taleefonka gacantu iskaga haayaa, uma jeedo. Labadaas indhood waa zam lagu beelay. Da saas aad dhehaysid uma jeedo. Waa inaa musqusha la geeyaa, waa in ceegu saxarada iskaga dhaqaaya farta laga saaraa. Koob biyo hadduu habeen ku baahdo ma soo shuban karo, maalin hadduu u baahdo ma soo shuban karo. Waa in gacanta la qabtaa, waa in, maxaa la yirahdaa, cunugii so haddaa ka sheekay dhahdeen ma ka sheekeyn kari xaaladiisa, laakiin indhaha wuu beelay. Koley xaalad dhakhtar caafimaadaan la wadaagaya. Haddii wax laga qaban karo koley waa idin soo bandhigaya. Haddii wax laga qaban waaye, aniga wadankan dacwad sharci baa haysta, si deg deg baa ugu dacwoon rabaa, waa keensanayaa wadankan gaaladan iyo koley dad horumarsan waaye, waa la wadaagayaa. Maxaa la yirahdaa, laakiin now wuu indhalaya. Waqtiga hadda la taagan yahay iyo Deeqa waxaan leeyahay, intaa ii gasheen, intaa ii gasheen, dee bini aadan ii gale ma lahane, beerka idinka ogsooni. Intaa ii gasheen, noole ii gala, qabiil ii gala ma jirto, dad ii gala ma jirto, maxaa la yiraahdaye, bini aadan kaleeto ila garab istaaga ma jirto. Xaalad adag anoo ku jiro, xaalad xun anoo ku jiro, wiilkaygoo xaalad xun ku jiro, wiilkaygoo indhabeelay, wiilkaygoo la garwado, wiilkaygoo dhakhtar haysanin, wiilkaygoo xaaladiisa caafimaad la qiyaasi karin, wiilkaygoo dandarre iyo duruuf meel cidlo ugu dhiman rabo, idinka i garab siiyey, idinka cunugayga awoodan kusoo qaadan lahaa ii noqoteen. Daahir Calasow baa ii noqday indhaha wiilkayga kusoo qaadan lahaa. Daahir Calasow 1001 jeera u mahad celinaa. Inaa u mahad celiyey xitaa oon live usoo galay, oon video u duubay, oo maxaa la yirahdaa, private ugu mahad celiy uma maleeyo. Marka aada iyo aad buu u mahadsan yahay abta Daahir. Qolka Daahirna waa imaanayaa, waa u mahad celinayaa. Saacad kadibba waa imaanayaa. Intaasaan soo galay halkan.
Maxaa la yiraahdaye, aad baan u mahadsantihiin inta ila murgootay, inta la isoo qortay: "Filsanay, wiilkaaga abaay ma heshay? Filsanay abaay, wiilkaada nooga soo waran, ma is hesheen? Xagee wax idiin marayaan? Filsanay abaa, wiilkaaga suuya." Inta iisoo qortay, wallaahi dad baa waxay soo qorayeen: "Hooyo adag baa tahay." Dadka commentiga dhiirigelinta aad iyo aad baa ugu farxayay markaa arko commentiyadiina quruxda badan oo wanaaga badan oo, maxaa la yirahdaye, aada iisii dhiirigeliyo. Gabdho wanaagsan baa tihiin dhammaantiin. Kaga mahad celinaya idinka naftirkiina, aad baa idinkaga mahad celinaya idinka naftirkiina. Aad baa u mahadsantihiin inta wanaaga iisoo qortay, inta i dhiirigelisay, inta wiilkayga iigu soo duceysay, inta, maxaa la yirahdaa, i garab istaagtay. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinayaa oo ila garab istaagay cunugayga inaan helo, maxaa la yirahdaa, heelna igu siiyey, hoona igu siiyey, xaajigayga, wiilka i qabo. Waxaan leeyahay labada isku waarto oo wada kheyr qabo, inta haysatana Ilaahay u barakeeyo, inta, maxaa la yirahdaa, isa siina doonana Ilaahay, maxaa la yirahdaye, isa siiyo, isku wanaajiya Ilaahay hanaga dhigo. Waxaa kaloo halkaa ugu mahad celinayaa saaxiibtay Iqra Xuseen Ciiso, walaashay macaan, qurux badan, saaxiibtay ah, dunida aan ku walaalownay, maxaa la yirahdaye, aad iyo aad ii garab istaagtay, iyadana ila murgootay. Iyadana aad baa ugu mahad celinaya halkan inuu ka faa-iideysana fursadan aan haysto, lifekan aan ku jiro. Saaxiib macaan, saaxiibtay baa ii noqotay, walaashay baa ii noqotay, garabkaygaa ii noqotay. Aad baa kuu jeclahay, 1001 jeer aad baa kuu jeclahay. Maxaa kuusoo haray? Maxaa la yirahdaye, waxaa kaloo idinka rabaa oo idin sheegi rabay inaa igu soo duceysiin wiilkayga. Wiilkayga waa indhala-yahay, xaalad caafimaad deg deg u baahan yahay. Intaan u dacwoonay waa almost 6 bilood ama hal sano ayay noqon kartaa, laakiin maxaa la yirahdaye, iigu soo duceeye. Saad shalay inaan u helo iigu soo duceyseen, saad shalay iigu garab istaagteen cunugayga inaan helo, saa, maxaa la yirahdaye, hal mar iigu wada duceyseen oo iigu wada oyseen, maantana iigu duceeye. Ducaan u baahanahay, ducaan u baahanahay, iisoo duceeyey. Wiilkaygana Ilaahay aragiisa usoo celiyo. Hooyadii lama joogo, aabihii gobol buu joogaa oo nin maanta garab taagnaan karo, nin iska xamaasho weeye. Maxaa la yirahdaye, marka iigu soo duceeyo inuu Ilaahay cunugayga ii caafiyo oo Ilaahay cunugayga dhakhtar deg deg ah baa u rabaa inaan geysto, inuu Ilaahay ii caawiyo oo dhakhtarkaas aan tagay Ilaahay daawo iigu daro. Waa kusoo qabanayaa qalbiga iisu kalmar. Marka waa kaas, saasaa idin leeyahay. Wiilkayga waa helay caawo, aad baa u faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad, si aan lasoo koobi karin baa u faraxsanahay, si aan lasoo koobi karin. Caawa soo koob hadaa idhahdaan xitaa wallahi ma soo koobi karin. Still asoo indhala-aan baa ku faraxsanahay inaa helo. Still caawa asoo wax arkaynin ee leefka marka la iigu aadinayo, "Hooyo, wax maa aragtaa?" Maya idhahaayo. Still asoo ii aqoonsan inaa habrirtiis ahay, ya habrirtiisina ah oo ii aqoonsan, habarfirsana uu leeyahay markuu ila hadlaayo. Wax bartay waa hooyada weeyaa lagu habrirtaa waayaa lagu soo abaabiyey moogta. Wuxuu leeyahay habar filsanay, asoo habar idhahaayo, asoo indhihii beelay baa waxaa igala qiimo weyn tahay dunidan inta saaran, dunidan inta saaran oo lacag iyo malyan iyo malyuumaad ah ama bini aadan ah. Wiilkayga iga qaalsan inaan helay. Farxaddaa caawa dareemaayo, maxaa la yiraahdaaye, iyo saan ugu baahnay wiilkayga inuu gacantaas kasoo baxo oo gacantayda kusoo dhigo, oon daaweysto, oon dhaqtar geysto, oo, maxaa la yirahdaye, aniga aan caafimaad ka warqabo oon kor taagnaado baa, maxaa la yirahdaa, aan ku faraxsana. Si kasta hadduu ii dhaho habaryartaa habaryaraad ii tahay, iyo si kasta hadduu ii dhaho, maxaa la yirahdaye, uu indhabeelay, aniga kiibuu ii aniga calooshayda kasoo baxay, anoo shaqaale anoo 3 bilood oo walac shaqaale usoo ahay.
2 sano xabsi Kenya uga soo leefay, xabsi guri aan kusoo maray. Ma habeenkaa foolanaya cid isbitaalka geysan jirin, habeenkaa foolanaya cid, maxaa la yirahdaa, garab istaagta jirin. 3 beri iyo 3 maalin isbitaalka kaliga ku foolanayay. Markaa waxaan cunay aan waay anoo foolanayo, gabadha hadda laga soo qaadayo miciin badan dhah, waa ku dhiman rabaa meesha, fool iyo xanuuna iskugu kay darsan. Waxaan cunay isii, waxaa cunay ii keen, mise waxaa cabi isii baa, maxaa la yirahdaa, adduunka ugu jeclahay. Hadduu habar idhaho, hadduu idhaho eed idhaho, waxaan aaminsanahay inuu one day wixii jira ogaanayo. Maanta kama waalaayo, ma dhahay hooyadaaba ahay, naagtaas xoog bay kugu haysat, way ii kaa diiday, way dartaabay ii xirtay, 2 sano xabsi baan ku jiray, maxaa la yirahdaa, dhibaatadan dartaabay igula dhacday, hooyo ima dhihi kartid haa ma dhahaay. Waxaan leeyahay tartiibtaa, isaga markuu wax walba ogaado. Maxaa la yirahdaa, waxaad, maxaa la yirahdaa, waxaad siisay cunto aa siisay, xaar baa ka dhaqday, kaadi baa ka dhaqday, habeenkii baa ku dhafartay.